Qisada lamaanaha da'da yar maxaad kala socotaa? Wallaahi wabilaahi watallaahi haddaad ogaato qisadooda.
Sidaa kusoo aragtay muuqaalkayga hordhiciisaba, qisada ku dhacda lamaanahan social mediaha Soomaalida maanta si saa'id iyo saa'id ah ayaa loo hadalhayaa. Qisada waxay tahay qiso xanuun badan oo haysata haddana dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed. Anigu ma isdhehaynin 2025 ayaa weli qabiil dartii lamaane isjeclaaday loo kala geynaa.
Qabiil ma yaqaano dooq marka la yidhi show walaa waa wax jira. Qabiil ma yaqaano dooq. Jacaylku daasad hadduu kaa galo waad iska qarqaraacanaysaa. Mid baan idiin sheegayaa, aroos maalmahanba saa loo socday, inan iyo inan, inan Gabooye, inan la yidhi waa Isaaqiyo, wiil la dhahay waa Gabooye oo isguursada. Waxaa la yidhi inanta iska daa inay faalmiga iyada ka dhalatay hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed marka halkaa la dhigo, sinji ka sinji faalmi ay kasoo jeedo, hal qof oo arooskeeda imaado waa laga waayay. Inantu intay faraxsantay intay murugsantay baa ka badan. Fartaysaa dhexda uga qaninaysa inaad fiidiyooyada aragteen ma garanaye. Keliya inantaa wax kale laguma cunayo arooskeeda, wax kale looma cunsuriyeen arooskeeda, wax kale looma iman waayin inantaa, wax kale looma nicin inantaa, wax kale looma fogeynayo inantaa. Waxaa loo fogeynaya nin Gabooyaabaad guursatay. Waayo haddaba su-aala laiga jawaabay horta, maxay ahaydee reerkan Gabooye ma gaal baabaa laydinku uro? Diinta Islaamka ma haystaan baa laydinku uro? Diinta Islaamkay haystaan, way ashahaataan wadadii nogoo kalaa. Sababta maanta inanta intaa heerka intaa leg nolosheeda la gaadhsiiyey maxay tahay? Meel sharaf lay kuu martay, maxay ahayd, guri xalaalay gashay. Maxaad ma gaal bay kuu keentay? Kumay keenin dee gaal. Nin waxaan leeyahay laba qof oo kastoo isjecel oo si sharaf leh oo xalaala isku guursada ha la iskugu duceeyo. Ilaahow may cidii doonaan ahaadaan, jacaylku qabiil ma gala dee, dooquna qabiil ma aqaano. Alla walaal, adduunka waxaa rogayaa waa qabiil. Yaatay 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 waryaadhaheena. Nin waxaan leeyahay waalidku iskugu duceeyaa laba qof oo kastoo xalaal isku guursada. Wallaahi bilaah, inankaa inantaa qisadooda markaa dhegeysta, wallaahi ilmaa iga soo istaagtay. Midda kale anigu ma adkaysto, wallaahi bilaahi tolaa been ma sheegaya, anigu ma adkaysto dadka ooyaya iyo dadka qalbiga jecsa, dadka layasa iyo dadka la dhibaateynayo, dadka murugeysan, dadka dhaawac, waxa uma adkaysto. Dee garan maayo malaa aniga walaa wadnay ma garanaysaa gebi.
Videogan hadduu kaa soo horbaxaa fahmi weyda, kaale anaa ku fahansiinaya. Videogan laba qof oo is aroosayso caadiyo normally qof u yimid baa aragtaa, laakiin qiso weyn baa ka dambeysa. Gabadhan waxaa la dhahay reerkoodii wiilkan bay gabadhaani dooratay. Wiilka markay keensatay reerkooda wuu u diiday. Ilaa Soomaaliya qabiil baa madax maray, qabiil bay ku waasheen gabdhahooda iyagoo Jamaican iyo madow iyo cadaan aroosay bay rabaa Soomaaliya inay cunsuriyeeyaan. Wiilkan qabiil ahaan baa loogu diiday, wiilku waa Gabooyaa la dhahay. Markaasi u diideen reerkooda inay ku daraan. Gabadhii waxay go-aan gaartay, waxay tiri aniga ninkaygaa raacayaa garay gardarama. Ninkeeda bay raacday, aroos buu u dhiganay. Reerkoodii oo dhan hal qof oo kamid a arooskaas musa imaan, walaasheeda keliya baa u imaatay. Walaasheeda keliya markay u imaatay dee way isku booyeen oo videoga inta dambe waa ka jira. Walaa inta ku booyday, inta ku dhegtay ku booyday. Walaashaada waa qofka keliya oo ku fahmi kara. Walaal haddaa haysatid, qofkii maanta walaal haysta, walaasha ilaalso, dheeman iyo dahab weeye. Waa qofka keliya oo ku fahmi kara, garaya gardarana ku imaanayso, ku daba socota. Dad baa waxay dhahayeen video naagta waxay lasoo gurguuranaysaa sawir kaliya miya? Inay walaasheed intay u timaado sawirkooda labadooda ay iskula jiraan hadiyad ugu keento, wax dunida ka qaalisan oo ay u keeni lahayd male. Gabar yaroo gurigooda joogta inay tahay baa laga yaabaa, aysan waxba haysan, laakiin intaasaaba maanta wax ka qaalisan aysan jirin oo weligeedna iloobi doonin. Oo anigu xataa wallahi markaa arkay videoga waa qiirooday, because aniga gabdho yaryar oo aabahay dhalay way jiraan, waa gabdho yaryar ayaga, laakiin gabar walaashayo waxaa jirta dee iga yarayd oo aanu saaxiibo best friends ahayn, adduunka aa u jeclaa, iyadiina way dhimatay, Ilaah u naxariista, gaari baa laga doomay. Wallaahi walaashaydaas mataqaanaa markaan arka dad walaala oo isjecel, markasta waxaan xasuustaa walaashayda. Ilaahay janno firdowsa ha geeyo. Maxay ahayd wiilal walaalahay oo isjecel oo dee garya gardaraho maanta waxaa khaldaba igu raaca oo dhaha adaa saxan way jiraan, adduunka oo jeclaa, Ilaahay hadaayo. Laakiin inaad gabar haysatidna oo walaashaya oo geeskaaga taagana wax adduunka ka qaalisan mar. Walaalnimaduna sideeda waa dahab. Walaal fiican haddaa haysatid, walaalkaaga ilaalso. Wallaahi walaalnimadu waa wax qaali ah, ma garanaysaa? Waxaa doontid ku dheh, la dagaal haddaa rabtid, waxaa doontaa isdhaha, laakiin walaalnimadu waa cajiib. Hadday maanta waxay ku gaaraan, qofka kuu daqoonaya waaridkaaga ka soko waa walaalkaaga. Marka walaal fiican haddaa haysatid, ilaalsa walaalkaaga. Hadduu walaalkaaga xataa qof xun yahayna, adiga markasta wanaaga qofka wanaaga siinayo, wanaajinayo noqo. Marnaba hadduu xun yahay hadda ha ka daba xumaanin, because mar unbuu isbedeli doonaa, mar unbuu qalbigiisa soo jeedan doonaa, ha ka daba harinina. Gabadhaan iyo reerkaana waxaan leeyahay isku barakooba, Ilaahay ubad khayr qaba ha in isiiyo, idinkuna reerkaa usoo duceeya gabadhi.
Walaasheed u timid oo saa uga farxisana, waxaan leenahay walaal boqoradii baa tahay 2025-ka, walaashi the best walaal baa tahay. Ilaahay ha ku dhowro, nin fiican oo adigana ku dhaqdana Ilaahay ha ku siiyo, qalbiga familkeedana Ilaahay ha usoo jeediyaan leeyahay. Videoga waa ku qiirooday, saas darteed baa inala soo gudbiyay. Waa ina salaamayaa.
Dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan wey. Ilmaadeereelo, dad badan baa marar badan waxay ugu dhaheen, "Duniya, maxaa u tiraahdaa dadkan yaa wax u dhimay, yaa wax yeela dadkan, maxaad u tiraahdaa waxbaa le?" Mid baan rabaa inaan idin fahansiiyo. Ilmaadeereelow, day laba reeroo isdagaalay ama laba qof oo isdaqray ama waxyaalo dad kala gaareen oo xataa dad ku dhinteen, waa wax laga bogsoon karo markii la iscafiyo. Fahmaysaa? Waa waxyaale la iska cafin karo. Laakiin waxyaalaha guda taabashada, guda taabasho maxaan ka wadaa? Waxaan ka wadaa tanoo kale, gudahaaga in la taabto wax laga biskoon kara maaha. Fiiri, laba qof oo isdoortay oo iska helay baa inantii oo dhan waxaa loo gooyay because wiilka ay guursatay qabiilkeedaa la necib yahay. Discriminationkaas fiiri, tribe discrimination fiiri. Ma ahan xataa dadkan waxbay noo geysteen oo aan ka tabanaynayo, maxaad u raysatay, waxay noogu sameeyeen ma naqaano, laakiin Soomaalida oo dhan baa necib. Sidaa darteed maxay u guursatay? Bay inantaa yar hadda la ooyeysaa caawa. Okay, meeqad bay wiilkaas gudihiisa reerkaas u taabteen aan waxba u dhimin oo miskiinka ah? Ilfahanta, waxaa guda taabashooyinka ka mid a in ilmahaaga la kufsado oo haddana lagaa soo garbixi waayo, in lagu aamusiiyo oo hadli kari wey, oo awood laguu sheegto oo laiskugu kaa tago, waa guda taabasho wey. Waxaa guda taabasho kalea in adan waddan qalaad ku nooleen, waddankaaga gudihiisa aad ku nooshahay, oo maanta haddii ayba dhihi lahaayeenba Soomaalida maanta, war dadkaana meel kale ka yimaadeen, cunsuriyaddu halkaasay uga timid. Wallahi waxaan dhihi lahaa gar bay leeyihiin, dad islaameed baanu nahay meesha degan. Marka ugu yaraan waa 30% waa u qalanaaba in la cunsuriyeeyo ama 50%. Ma fahmaysaa? Wax yani ehel kaleba melihi aan adiga ahaynba, aniga meel kale oo aan eeda ma garanayo. Fahmaysaa? Waa guda taabasho kale wey in waxaasoo nacayba physically laguu tuso 24 hours oo aadan maanta dhihi karin waxbaa laygu haystaa ama gardaraa laga tabanaya. Ayaduna guda taabasho kale wey. Waa xanuun wey walaal, ma fahmi karaan idinku. Waxaa guda taabasho kale ah inaad shaqadaadi ku weydid qabiilka adigu aad tahay, guda taabasho wey. Waxaa guda taabashaa inaa maaragtay wax baran weydid because dadka kugu heeraarsan iyo macallimiintaadii iyo carruurtaada wax la baran lahayd oo la farxi lahayd baad ka baqaysaa, waad ka cararaysaa. Ileen ma baran kartid wax markii maskaxdu iyo qalbiguba ku xanuunayaan. Fahmaysaa? Ma baran kartid. Waddamadan waa kiisas waaweyn inaad dadka cunsuriyeysid, iskuulka ilmaha lagu cunsuriyeyo. Fahmaysaa? Marka waxyaalaha guda taabashadaabaa waxay ka daran tahay in lagu daqra iyo in la qof lagaa dilo iyo in wax kale lagu, ma fahmaysaa? Waa wax laga bogsoon karo in waxyaalahaas ku soo gaaraan. Kama bogsoon kartid guda taabashada wax la yidhaahdo. Marka midda kale aan rabay inaan iraahdo waxay tahay, anigu qof baan ahay Somaliland oo aan ka filanayo dowlad inay tahay inay waxyaalo noocaana ka soo noqnoqdaan. Fahmaysaa? Anigu dimuqraadiyad iyo dowlad iyo meesha Soomaaliya lagase 10 years looga talin doono noqonaysaa islaaba hadda. Marka waxaanoo kale inay ka soo noqnoqdaan, qabiilo qof qabiilkiis lagu cunsuriyeynayo iyo wax noocaasa, wallaahi ma ku fekerin iyo bilaahi tallaahi. Marka video kale horena waa arkayoo wiil isaguna gurigeyga lagu soo daatay mar walba dhahayay October. Ilma adeeryaalow, waxba Soomaalida weyn kama duganin. Yaa dad qabiilka iyo waxaas isku urursado isku dowlad ma noqon karaan. Fahmaysaa? Ma noqon kartaan dowlad. Marka hana wareerinina oo dowlad baa nahayey, waa waray hooyobaayey, haa baa nahay. Taa naga daaya, taa naga daaya. Fahmaysaa?
Weligay isma oran iyadoo lagu jiro 2025-tii ayaa laba dhalinyaro ah oo isjeclaaday oo iyagu isxilmaday waxaa loo kala goynayaa Sheekada wiilkan caruuska iyo gabadha caruusada arooskooda maxaa kala socotaa? Haddaba anaa kaa dabagelaya muuqaalkan sheer leh. Wiilkan ayaa waxa uu ka soo jeedaa beelaha Soomaalidu hayb socdo oo mataqaana takooro oo loo yaqaano Gabooyaha. Gabadhan waxay ka soo jeedaa beelaha kale ee mataqaana Somaliland dega. Arooskooda waxa uu ka dhacay magaalada Hargeysa. Haddaba gabadhan iyo wiilkan ayaa muddo xiriir wadaag ahaa. Kadibna gabadha ayaa u sheegtay faamiligeeda inay wiilkaa guursanayso. Faamiligan waxay dhaheen wiilkan ma guursan kartid, ismana geeyaan. Subxaan Allah, waa gabar muslima, waa wiil muslima, waa Soomaali, waa isku dhaqan, waa isku diin, waa dad walaala ah. Haddana waxaa layidhi gabadhaa wiilkan ma guursan kartid. Gabadha faamiligeeda waa ay ka diiday, waa ku adkaysatay. Kadibna waa ay ku dareen wiilkii, waa lagu meheriyey. Xafladda arooskeeda waxay tiri hooyo iyo ay adabtiyaal iyo adeerayaal iyo aabbo iyo walaalayaal ii imaado ii camira haye bay dheheen. Arooska markay tagtay ayaa laga qabtay kulli, walaa hooyadii, walaa mataqaanaa aabbihii, walaa walaalihii, walaa asxaabtii, walaa qaraabadii, cid u tagtay oo gabadh xerka ka socda gabadha xerkeeda xaggeeda ma jirto. Markaasaa aabbihii baa la wacay, reerkii xaggee aadaan gabadhii waa la wacay. Markaasuu wuxuu yidhi anigu aroos Gabooye tegi maayo, mana imaanayo. Hooyadiina waxay tiri sida oo kale. Weligay isma oran Soomaaliya ayaa sanadkaas iyadoo la maraayo laba dhalinyaro oo isjeclaaday qabiil dartiis iskugu nacaya. Wallahi weligay isma oran. Waddankeena Soomaaliya waxa uu la hagaagi leeyahay, wuxuu horumar la gaari leeyahay, waxa ina haystaba waa inkaarta beelaha walaalaheena.